Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Baarlamaankii cagtay maartay baa ka dhacday.
Waa la qabsaday baarlamaanka.
Baarlamaankii waxaa haysta hadda mucaaradkii baa haysta. Baarlamaankii waa ka baxeen howlkii baarlamaanka. Howlkii baarlamaanka waa ujeedaan, mucaaradkii baa la wareegay.
Beelweyntii Ciise Maxamuud ama Jenaraal Korneel Jimcaale Jaamac Takare ciidamadiisa ayaa daqiiqado ka hor si buuxda ula wareegay xarunta baarlamaanka Puntland. Waxay sidoo kale hareereeyeen madaxtooyadii Siciidani oo uu ku dhumaalaysanayay. Gurmadyo kala duwan ee ka kala yimid magaalooyinka Dangorayo, Sinujiif, Godob Jiiraan ayaa soo gaaray gudaha magaalada Garoowe. Waa la kala calaf qaadaya xilligan. Siciidani nin in adeerkiis ah ama nin ay ilma adeer yihiin oo lagu magacaabo ama taliyaha ciidamada PMPF ah ayaa lagu soo warramaya inuu dagaalka hogaaminayo. Shacabka magaalada Garoowe ayaa daaqadaha ka tooganaya ciidamada Siciidani. Haweenkii ayaa dagaalamayo, dumarkii ayaa dagaalamayo, waxaa dagaalamaya shacabkii, waxaa loo dagaalamayaa xaniya dir ayaa socda dagaalka maantay, kadib markii ciidamada Puntland ama ciidamada Siciidani ay ku gardaroodeen ciidamada uu hogaaminayo Korneel Jimcaale Jaamac Takar. Gaadiid dagaal ayaa la kala qabsaday. Khasaaraha aad buu u baaxad weyn yahay. Fadlan muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka nala joog, sii faafi, like saar oo sii share gareey. Ciise Maxamuud is not easy. Ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa madaxtooyada lagu hareereeyey. Dagaal aad u qaraara gudihii caasimadda Puntland ka socdo magaalada Garoowe. Beelweyntii Ciise Maxamuud maanta waxa ay la diriraysaa oo la xaniya diriraysaa ciidamadii guud ee Puntland ee beelaha kala duwan u dhashay, ciidamadii Sool laga soo saaray, ciidamadii Boosaaso laga keenay, kuwii Qardho laga keenay, kuwii Mudug laga keenay. Waxay oo dhan ayaa maaragtay dagaal ay kala soo horjeedaan. Mar boqolaa jabayso. Dagaalka aad buu u culus yahay. Ciidamada beesha Ciise Maxamuud ee Korneel Jimcaale Jaamac Takar hogaaminayo ayaa gacanta ku dhigay xaruntii golaha baarlamaanka Puntland. Sidoo kale madaxtooyada ayay isweer ka hayaan oo ku hareeraysan yihiin. Dagaalku way soo rogaal celiyeen kadib saaka markii goobo horle laga qabsaday ciidamadaasi. Jidkii 30-ka ayay iminka ku sugan yihiin. Xaaladihii ugu dambeeyay ee dagaalka ayaan idila wadaagi doonaa. Magaalada Garoowe oo dagaal culus maaragtay wajahaysa maantay, dagaalkii ugu xoogganaana ka socdo, barakac xooggan ayay shacabku dareemayaan. Ciidamo aad u fara badan baa goobta ku geeriyooday. Xarumihii isbitaalada inta la gaarsiiyo la xaqiijiyey iminka waa 20meeyo dhaawac ah, dhimashadu 10 bay kor u dhaafaysaa. Muuqaalka cid walbuu soo gaaro waxaan codsanayaa inay sii faafiso oo sii share garayso oo meel fog gaarsiiso. Waxa la isku haysto maxay yihiin? Dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba waxaan rabaa inaan ka jaahil bixiyo waxa la isku haysto maxay yihiin. Dagaalkan dagaal la mid ah waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Ciddii la socotaa la socoto, waa dagaalkii Badbaado Qaran. Rag badan baa ku geeriyooday, dad badan oo shacabaa ku geeriyooday, dhibaato intaasi ka badan ayaa goobtaasi ka dhacday. Ciidamo kala duwan ayaa ka imaaday magaalada daafaheeda, gobollada Shabeellooyinka, xilligaasi oo xilli soon ah magaalada Muqdisho shacabkii deganaa loogu kor dagaalamayo. Ugu dambayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gacmuhuu taagay, waa uu isdhiibay, waxauna u hoggaansamay ama ka tanaasulay damaciisii ahaa muddo kororsiga. Sidii si la mid ah Siciid Cabdulaahi Deni maantay waxa uu wajahayaa dagaal aad u qaraar. Baarlamaankii Puntland iyo baarlamaankii Soomaaliya waxba isma dooriyaan ee xilliga. Baarlamaankii Soomaaliya ee hore iyo baarlamaanka iminka Puntland joogo ee waqtigu kasii dhammaanayo waa same same, waxba isma dooriyaan. Muddo kororsi iyo muddo kororsi, badbaado qaran iyo badbaado qaran, badbaado Puntland iyo badbaado qaran. Ciidamada Danab ee Korneel Jimcaale Jaamac Takar hogaaminayo waxay maaragtay ka dhiidhiyeen dastuurkii uu furayey ee muddo kororsiga ahaa ee maaragtay Siciid Cabdullaahi Deni ku doonayey inuu kursigan Puntland kusii fadhiyo oo maaragtay magaalooyinka kale ka burburiyo, gobollada kale kaga duulo oo maaragtay dhibaato kusii sameeyo. Laakiin waqtigiisa wuu soo dhammaaday. Tarahan waxaa lahaa tarihii beesha Ciise Maxamuud. Ciise Ruush is not easy. Ciise Ruush wacdaray dhigayaa maantay fagaaraha dagaalka. Waxa weeye haweenkii baa dagaalamayo oo maaragtay gabdhihii baa dagaalamayo oo dhallinyaradii baa dagaalamayso, guri ka guri carruurtii baa dagaalamayso. Ciidamadii PMPF ee Imaaraadku tababar ayaa dagaalka si xooggan uga qayb qaadanayo, maadaama ay yihiin Siciid Deni ciidanka keliya uu ka kalsoon yahay.
Ciidamada Imaaraadku tababaro waxa weeye ciidamo badan baa laga dilay maantay, gaadiid baa laga qabsaday, dagaal aad u xooggan ayay wajahayaan, daaqadaha laga tooganayaa ciidamada beesha Ciise Maxamuud. Shacabkii oo dhan baa taageersan, magaaladii oo dhan baa taageersan, gobolka Nugaal oo dhan baa taageersan. Waxa weeye habrihii baa dagaalamayo, caanihii biyihii ka daba sidaan. Waxa weeye Siciidan meeluu cag iyo jaan dhigo ayuu la'yahay, madaxtooyada ku dhuumaalaysanayaa, halka ciidamada beesha Ciise Maxamuud ku hareeraysan yihiin waddooyinka magaalada soo gala oo dhan, waddooyinka soo gala madaxtooyada, sidoo kale eeraboorka waxaa gacanta ku haya ciidamada beesha Ciise Maxamuud. Dagaal aad u qaraar baa ilmanka socdo, dhimashadu aad bay u fara badan tahay, dhaawaca sidoo kale 20meeye ayaa lagu sheegay. Ciidamada Korneel Jimcaale Jaamac Takasaakay gelinkii hore markuu xabaddu bilaabatay, waqti dhexaad oo barqadii ah, waxaa lagala wareegay laba ka mida gaadiidka dagaalka, qayb ka midana jidkii 30-ka waa laga qabsaday, laakiin kambaagay sameeyeen rogaal celin xoog leh oo dardar ku socto, kadib markii gurmad ka yimid Dangoroyo iyo gurmad ka yimid Eyl, gurmad ka yimid dhanka Isanojiif ay soo gaareen gudaha magaalada Garoowe, taasi oo wax ka beddeshay fagaarayaasha dagaalka. Ciidamadii BMBF iyo ciidamadii kala duwanaa ee Puntland ee Siciidani garabka u ahaa waa la baacsaday. Xaruntii baarlamaanka waxaa gacanta ku haya iminka ciidamada Korneel Jimcaale. Magaalada inteeda badanba waxaa maamulayo ciidamada Jimcaale. Jidkii 30-ka ayay iminka u suura gashay. Dagaalka aadka u qaraar waxa uu ka socday xarunta baarlamaankii eeriyadeeda, kadib markay isku dayeen inay dib u soo rogaal celiyaan maleeshiyaadka ama ciidamada BMBF ta oo uu hogaaminayo nin ay qaraabo dhow yihiin Siciid Cabdulaahi Deni. Dagaalka markii si kale loo dhigo, waxaa la dhihi karaa Siciid Cabdulaahi Deni qaraabadiisa oo damac muddo kororsi ku socoto, marka laga reebo Asad Diyaano iyo Boqor Burhaan, iyo waxaa iska soo horjeedo beesha Ciise Maxamuud oo diidan muddo kororsi. Waxaa la soconaa xilligii Cabdiraxmaan Faroole in Qardho uu geeyey sanaadiiq codbixin, sanaadiiq gole deegaan lagu soo codaynayo oo qof iyo coda. Waxaa burburiyey, Allah u naxariistay, Cadde Muuse iyo Siciid Cabdulaahi Denigaan iyo koox badan oo beesha Cismaan Maxamuud u dhalatay. Dagaalka aadka u qaraar maantay, Baraawe ka hadli mayno, Ceel Beldana ka hadli mayno, Beledweynena ka hadli mayno, maantay Garoowe ayaa miisaanka dagaalka xooggiisa uu ka socdaa. Dagaalka aad buu u qaraar yahay. Waxaanu leenahay caqli idinkala celin maaye, nabsi baa jiree. Ummadda Soomaaliyeed ee Ilaahay usoo barya dadkaas reer Garoowe waa dad Soomaaliyeed inuu nabadii islaax dhex dhigo. Waa dad Soomaaliyeed oo dhiigooda daadanaya, kuma farxeyno, laakiin Garoowe waxaa laga falkinaya waana ognahay. Garoowe waxaa laga maleegaya burburinta magaalooyinka Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Galmudug. Maxaa Allahu mustacaan, magaalooyin badanaa laga maleegaya sidii looga burburin lahaa Galmudug, laakiin Ilaahay Puntland waxaa weye magaalada Garoowe ilaa iyo Laascaanood dhibaatadii ka jirtay, Garoowa saldhig u ahayd ama fariisin weyn u lahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor waxa uu ka digay in Puntland wixii la dhisayay intaa 30-ka sano inay 24 saac wax ka yar ku burburi karaan. Dad badan baa ku maadaysanayay, dad badan baa lahaa Xasan Nacayb buu noo qabaa, dad badan baa hadalkaasi majaajilo ka dhigtay. Maanta maxaad aragtaan? Maxaad indhihiina ku aragtaan? Puntlandtii la dhisayay muddada ee lalahaa war ilaashada, war ka daaya, war muddo kororsi wax wuu burburiyaa, war muddo kororsi wax ma dhiso. Maanta maxaad aragtaan? Waddadii burburka ma arkaysaan? War waddadii burburka hadduusan Ilaahay ur u bixin ma arkaysaa maantay? Jawaabta idinkaa laydinka sugaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay reer Puntland u duceeya, gaar ahaan shacabka. Dadkan kale siyaasad bay isku eryanayaan, iyagaa soo kala adkaan doono. Shacabka magaalada Garoowe waxaan Alle uga baranaynaa inaysan noqon sidii shacabka magaalada Laascaanood ee maanta guryahoodii ka maqan ee Garoowe martida ku ah. Maxaa yeelay magaalooyinka dhan haddii laga barakaco wax hagaagaya male. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan Ilaahay burcad dushooda Allaha ku shubo. Muddo kororsi waxaa weeye waxaa laga qaadaa kala burbur, waxaa laga qaadaa jab, waxaa laga qaadaa hoogii halaag, waxaa laga qaadaa dhibaato, barakac iyo burbur, dhaawac iyo dhimasho ayaa laga qaadaa muddo kororsi. Siciid Cabdullaahi Deniyow, dhega wax maqla lahow, Puntland dib baad u dhigtay, Puntland dagaalaad gelisay, lacagtii dekeda Boosaaso maaragtay laga shaqeeyey waxaad ku bixinaysaa magaalooyinka Baraawe iyo Beledweynihii Ceel Berde inay ku burburaan iyo Laascaanood. Haddee gurigaaday maanta ka qablamaysaa, xaruntaadii madaxtooyada maanta nabad ku seexan laadahay. Cashar inaad ka barato weeye dagaalka qaraar ee iminka dushaada ka socdee lagu kor dagaalamayo.
Siciid Deni waxaa hurdadii xalay waa loo diiday, dhowr habeen ma seexan, xabad culus ayuu ku fakaraya mar uun sidii uga ridi lahaa magaalada Garoowe. Shacabku way barakacayaan, magaalada waa cidla xilligan. Waxaa dagaalamaya shacab dagaalamayo oo daaqadaha xabadaha ka soo ridayo oo ciidamada PMPF ta Puntland gadaal ka tooganayo iyo dadkii magaalada maarata maleeshiyaadka ciidamada Puntland ee uu hogaaminayay Siciid Deni inay qaraabo yihiin oo haysto ciidamada PMPF. Wacdare ayaa halkaas laga dhigayaa. Ciidamada kala duwan ee beesha Ciise Maxamuud waa ay kusoo qulqulayaan gudaha magaalada. Rasaastu way sii xoogaysanaysaa marba marka ka dambeeyo. Magaalooyin badan oo gobolka Nugaal ka mid ah ayay ciidamadu ka kala imaanayaan, halka gurmadka Siciid Deni oo gobolka Bari ka imaanaya inta badan waddooyinka la jaray. Ciidamada markay u suura gashay inay qabsadaan jidadka soo gala magaalada Garoowe, gaar ahaan madaxtooyada iyo xarunta baarlamaanka, gebi ahaanba gacanta ku dhigeen beesha Ciise Maxamuud. Warar wixii kusoo kordho halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Khasaaraha marba mar ka dambeyso isbitaalada Garoowe waxay soo warinayaan inuu intaa kasii badanayo. Halkan la soco Xaqiiqa Production, wixii kusoo kordho halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa.